Cabdi Axmed waa 14 jir ku dhibaataysan cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Wiilkani waxaa haleelay cudurka kansarka ee ku dhaca dhiigga. Toddobaadkiina 4 jeer ayaa lagu shubaa dhiig. Waxaana loo sheegay ehelada wiilkani inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Taa beddelkeedana loo baahan yahay in la geeyo cisbitaal dibadeed. Balse nasiib darro, ehelada wiilkani ayaa nasiib u helin in wiilkooda ay geeyaan dhakhtar dibadeed, maadaama ay yihiin qoys danyara oo aan awoodin dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka wiilkooda. Khadiija Ducaale waa hooyada dhashay Cabdi Axmed, waxayna ka warbixinaysaa xaaladda caafimaad darre ee uu wajahayo wiilkeedu, iyadoona walaalaha muxsiniinta ka codsanaysa in Ilaahay dartii ay uga gacan siiyaan sidii cisbitaal dibadeed loo geyn lahaa wiilkani dhibaataysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay inanka halka fadhiya hooyadii Cabdi, Khadiijo Ducaale. Inankana xanuunkiisa dalka waxba loogama qaban karo. Waa da'diisu waa 14 jir. Maalintiiba waxaa lagu shubaa dhiigga laba qarbid ama laba baag oo kale ayaa lagu shubaa. Marka xaaladiisu waa sida. Anna waxaan ahay hooyo aan waxba u awoodi karin ayaan ahay. Ilmaha dalka gudihiisana waxba loogama qaban karo. Xanuunka kansarka dhiigga raaca ayaa ku dhacay. In badan ayuu yaalaa iminka dhakhtarka, dalkana waxba loogama qaban karo. Marka walaalaha Islaamka waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar iga soo caawiyaan. Isbuucii 4 jeer weeyaan dhiiggiisu ahaa, 4 jeer ayaa lagu shubaa. Iminka wuxuu marayaa dhowr iyo toban qarbid, waxna uma awoodi karno.
Walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: markaad isku naxariisataan ayaanana idin naxariisanayaa. Walaal, waxaad ogaataa in wiilkani aanu Ilaahay u waayin caafimaad, balse innaga laynagu eegayo. Walaal, Ilaahay dartii wixii aad awooddo wiilkani ugu soo hagaaji lambarrada iyo weliba ciwaanada ka muuqda shaashadda.